Arrinta qaadka oo uu ku eedeysan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqotay mid aan qarsoomin oo ugu dambeyntii bannaanka ayay timid.
Arrinta jaadka dalkan weligiis waa soo geli jira, laakiin tuhmada taalla maanta waxay tahay madax qayb ka jaad inuu dalka soo galo.
Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmedna wuxuu noqday qofkii labaad oo arrintan ka hadla, oo Cali Nuur Salaad oo wariye ahaa ayaa kaga horreeyey, isagana xabsiga ayaa la dhigay inkastoo markii dambe la soo daayey.
Wiilihan intuu sheegay waa intaas. Ani waxaan aaminsanahay arrintaas arrin muhiim waay, arrin weriyaha ku egmahay annagoo dhanaa qabna.
Haddaba qaadka mushkilad ceenkee ah ayuu ku hayaa howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dhaqaalaha dalka? Waxaa ka hadlaya madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo arrintan ku eedeeyey in hoggaanka sare ee dalka aanay arkaynin saameynta ay ku leedahay xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidaas oo kale dhaqaalaha dalka, balse danahooda gaarka ay fiirsanayaan, sida uu muuqaalkan ku sheegayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed.
Warka uu sheegay annagoo noo sheegay, Soomaalida inteeda badanaa qabta. Jaadku wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyo lagula diriro u baahan yahay. Akhlaaqda noo baabi'iyey, dollar aan ku gadanaa annagoo baahan, ilmahoona baahan aan dollar ku gadanaa. Marka yani maxay ahaato la daroogoobana qof shaqo qabtaa ma jiro. Isaga hadda wuxuu sheegay ciidamada keliya, xafiisyada dowladda ma laga shaqeeyaa? Lagama shaqeeyo. Uma ekin dad raba inay ka kabtaan xaalad adag oo ay ku jiraan. Uma ekin dad mas'uuliyad isa saaraya. Qofku inuu marna jaad cuno, marna jaad raadiyo, marna jiifo, goorma wax qabanaa? Marka xafiisyada dowladda isweydiiya inteeda saacadood laga shaqeeyaa. Waxaan rabaa inaan uga gudbo corruptionka. Corruptionka waxyaabaha dowladnimada Soomaaliya dumiyey, ama qabiil ha noqdo, ama saaxiib ha noqdo, ama hanti ummadada la boobaya ha noqdo, ayuu kow ka yahay. In maanta la yidhaahdo waa markay ugu xumeed oo hantidii qaranka layska boobo, oo aan xataa dariiq loo marin, oo dhulkii layska xaraashto, xaggeenna geynaysaa? Meel ayna geynaysa lama arko. Waxayna geynaysaa inaan dib u laabanno. Bilcagsi, waxayna geynaysaa dib inaan u laabanno. Dowladnimadu waa kalsooni. Madaxda iyo shacabka maxaa u dhexeeya? Kalsooni. Madaxdu waa inay martaa dariiq nadiifa oo aan wasakh lahayn. Hadday dariiq mugdiga marto oo dadkii shaki galo, dowladnimada dhaawac weynaa ku yimid. Marka maanta qof inta baxa xafiis dowlad taga shaqo ka soo helaya ma jiro. Been miyaan ka sheega? Waa in ama qofku kaxeeyaa, waa inuu qofku qof saaxiib leeyahay, shaqo ma soo helaysid. Ayib, dadkii shaqada la geeyey capacity ma u leeyihiin? 95% capacity uma laha. Okay, haddana maxay qabtaan? Kama shaqeeyaan wixii loo baahnaya, wax kale ka wada shaqeeyaan. Marka dowlad iyada dhan ka shaqaynaysa danaheeda khaaska oo dantii ummadda ee loo wakiisha aan ka shaqeynayn, intayna gey kartaa? Waa garan karta meesha ayna gey karto. Arrinta ugu dambaysa waa tii aan ku bilaabay, waa qabyaaladda. Arrinta qabyaaladda dalka horena u soo dumisay, haddana dowlad nooguma dhismayso. Marka madaxda dowladda inay ka waantoobaan qabyaaladda.